طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sharaxaada Ramadaanka waa videogan, waa idinka soo daahiyey qaata. Maasha Allah, Shamseereyseya hadda buufimanka oo Ramadaanka inuu bubuufi rabtaa, kheyr Ilaaha siiyo. Maasha Allah, waa kana xarfaha kan weynweynka waaye, waa isla buubuufeynaa, keligeed ma buufi karto. Marka majeedin xarfahaas uu weyn yahay, maasha Allah. M waay hadda kan. Marka wuxuu wataa tuba yaroo wataa, tubadaasaa ku bubuufinayna insha Allah. Kuley intii macquul waa idin soo qeybsanaa, maasha Allah. Waa kaas tubadaasaa wataa, iyada dhinaca ka buufi, anna dhinaca ka buufa ku dhahay insha Allah. In waa kanaa saasaa u gelinay, kadibna tartiibkaaga le u buufinaya ku dhahay. Waa kaas Shamsa hadda keeda waa kasoo buufinaysa, anna dhinacayga ka buufinaya, maasha Allah. Kheyr ilaa asii Shamsi yariisay mar walbo, maasha Allah. Ilaahay ha ii barakeeyo, waa ii caawisaa. Waxyaabaha camal ciyaalku way ku farxayaan ru'aantii markaa dhahdid kaale hooyo buufinka iila buuf, maasha Allah. Waxaaba liiu haastay Amiir, ani ma igu ceesid, Shamsalee jeceshahay, Shamsalee dhehe ii caawi. Xanaaq wiilkeyga raali ahaa baan dhahay, kaal buufi mankali buubuuf buufiyaasha kale asaa u dhiibay. Aniga iyo Shamsana kanaa buubuufinayna insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah, farxad mal qiyaaska Ramadaankan waxaan ku dhahay yaa barakadiisa Ilaahay waana soo aadiyaa ku dhahay, inta bilaabaninbo waa aragnayaan ku dhahay khayraadkiisa, maasha Allah, alxamdulilah. YouTube kan bado iisoo laabtay, farxadeeda waxaa ku dhahay wax iga maqan ma jira ku dhahay, waa ii dhammaystiran yahay, alxamdulilah. In qof walbo murugeysan Ilaahay ha ka farxiyo, kii farxad haysta Ilaahay ha ziyaadiyo. Ruhaantii waa dareemi karaa, waay aragaa naqdiyaa ku dhahay, waay arag yaa wax badan aan bartay, cashiro badan aan bartay, alxamdulilah. Haddana waa kanaa, waa soo galoonaa, waa ku faraxsanahay. Erti iyo waxii dhanaa lasoo buubuufiyey xarfihii. Haddana xirigiya saas looga gelinayo, xariga isaa wato, kor iyo hoos waa ka geshi kartaa, haddaa jeceshahayna inta kor keliya ka geshi kartaa. Shams waxay dhahday maya, kor iyo hoos baa laga gelinaa. Maa maxaa yaala sii jeceshahay, maba kabaalib ani markii sas dhaho waxbaa way caawinay, laakiin haddaa dhaho may maama saan yeel, waa alxanaaqa hee madaxo yariisa qabnaan ku dhahay, khamraa dhash meel dheer ma keenaan dhahaye. Waa kana Amiirkana buufi makaana lagu aamusi kuwaano ii buubuufinooya, kheyr ilaa asiiga arkay, maasha Allah. Dadka kaleeto iska mashquulsan yihiin, annagana dhinacaana ka dadaaloonaa. Ka alaabtan miiska lagu fidinaa, maasha Allah, bac waaye oo cuntada marka la cunayo la fidiyo. Miiska qadada kusoo fidiyey, waa kanaa dhag diyaar waayaan ku dhahay. Hadda waxaan soo qaadanaa in alaabtii oo kow intii saxanka la saarin kan la hor saaro waaye, lix xabaa ii yaalo. Maxaa ku dhahay, Ramadaanka wax badan dhan ma la soo gagadin, wixii yaali yaala basareynaan ku dhahay. Gadoole maalmada ilaahaan lehe fursadna ma u helin, gadoole man lahaay kar wixii guriga ku yaala hadee oo ku sharxatid maxaa ka halaaway oo waxaa oo ku samaysatid. Waa kanaan ku dhahay, Ramadaankan saanay ka shidan tahay, maasha Allah. Alaabtan online-ka ka dalbaday, Ramadaan mubaaraga ku qoran saxamanka, lix xab waa isigana, koobabkiisana waa iswataa, saasaa u dhigaa. Haddaa jeceshahay waa ku cuni kartaa, one time waay. Haddaa jeceshahayna fashion ahaan meesha kugu saarnaada, sharaxaad ahaan. Ana waaba iska jeclahay sharaxaad ahaan inaa meesha u saarto. Ramadaan kastoo niyadda igu dhidhismaa, inkastoo aa wax ku cunin, haddana Ramadaanka mar walba afraay sas iyo agtay iyo yaalaab iska jeclahay bano. Marka waa kaas kule hadda saasaa usoo wada sasaarooyaa.
Meel saxan walba iyo koobkiis, saxan walba iyo koobkiis, tiishoogiisna waa wataa, tiishoogana waa soo saari doonaa. Koley kule waa idin soo qaybsanaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin, waa jecleysta inaan idin soo wadaago. Faynuustan maasha Allah isigani laba xab isku eg waay, intii intaa kala soo dhigaa maasha Allah. Xoogaa waa weyn yahay, kuwa kale yar dhinacaasa saari doonaa. Waa idin tusinaa hadda tiishoogiya saas soo saarooyaa, viyool viyoola ka shidan tahay sanadkano. Waa kaas miiska dhan saas ka soo dhigay. Timirtine waxaan soo saaray meeshaan, waxaan kusoo shubay kan xidigta. Bacda maka bixiya, ani waxaan jeclahay bacda inaan saas ugu daboolo, hadhow markii la afurayo bacdaas la ugu furinay. Qorigaasana ku fiican yahay, gacanta dhan maxaa kaa haleynaa, qorigaaga la saas ugu soo qabo. Xabadaasaa kusoo suri, wax badanaa soo qaadaa, xaggana waa soo dhigi doonaa. Bishan waxaan kusoo shubay shukulaatayaal yaryar, waa kaas qoryaasha meesha soo dhigay. Marka bishan shukulaatayaala kusoo shubay, waa kaas maasha Allah, diyaar noo yahay miiskeena. Alaabta kalandaariyahane kan la-aantiis ramadaankeena masaxsanaa ku dhahayno. Kalandaariyahane waa kaas dhinacaasa soo dhejiyey, Ramadaan mubaaragi waa kanaasaana usoo dhejinay, quruxoo kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah u barakeeyo maskaxdeeda Shamsi Yariisey, waa la ii saameeyay qurux walaa runteed waa labada dhinac markii oo xariga laga geliyay mujeedino si isla simanoo kusoo baxaa, laakiin ani kor leeb ka geli rabi, kor le haddii laga geliyo quruxdiis dhan ma dhamaystirna noo kastoo waxwaaye wax saan usoo laabmanayo camal oo naqanaa. Waa kana asxaabta, TV korkiisa Ramadaan mubaarakaas ku qoranay, ubaxaas yarkooba oo egyahay badhoo dahabi dahabiga oo issoo saarooyaa dhag. Waa kaas boofimankii amiir soo buufin, waa kaas dhinacaasa lasoo dhadhajiyey, kor dhanan ku dhahay kusoo safi. Bufeega waa kana, waxa yariisa iska soo geliyey. Markaan waxaa ku dhahay dahabiga waa iga batino, waa iska yareeyey dahabigii. Waa kana intaas le aan ku okeeyey, maa la dhihi jira as intaasaa aan kusoo shubay. Gadaal miraayo ka leeyahay, wixii gadaal yaal dhan qofka kaamarada duubayo ala arkaa aan ku dhahay nugu qaatay akhaayo yaa inaa gees laga istaago waay marka la duubayo, haddii kale adigoo oo is ogeyna isduubayaan ku dhahay. Ramadaan mubaarak asxaabta, waa kanaa gurigiisaana usoo sharaxnay. Waxaan ku dhahay or orod loo ahaa isiga baxaalka Ilaahay aa ogaaye, alxamdulilah. Laakiin waa kanaa, maxaa naga maqan? Miiskeena waa noo diyaarsan yahay. Bufeega dhinacaan oo guriga firaaqo noo noqdo, dhinacaan soo dhigan oo noo roonaybano dhag. Waxaan ku dhahay dhinacaas waqti badan oo yaal, markaan dhinacaana lasoo dhigay. Qadadana waa loo soo dhaweeyey, ma laga dheereynin fadhiga oo kursiga qadada. Dhinacaas kalena bufee kalaa dhigay oo alaabaha ramadaanka sharaxaadiis aan saaray. Insha Allah asigana waa idin tusinaa. Qurux maho asxaabta? Waa kaasee meeshaan nal yaraa soo saara oo bil iyo xidig oo bul zamka kan dhahooyo, bil iyo xidig waaye. Kan kalena bil iyo xidig le waaye, laakiin xabad xabad waaye. Marka xaggana waxaan soo dhigay oo ujeediin iskafaalo yaraa soo dhigtay, wixii ramadaanka dhanaa meesha sharaxaadiisa, kitaabka, tasbiixa, feenuusyada, waxaas dhan meesha soo saftay. Waa kana kuraastina maasha Allah, korkiisana nalkaas oo bulsamka asigana ku dhegsaday, quruxuuna soo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Barkimankaana Ramadaan kariima ku qoran iyo Ramadaan mubaarak oo isku dhex jiraa. Adi waa kas saacada dhexdaasa kusoo shubaakada korkiisa ku dhejiyay. Saacad la-aan meesha mala soco kara ileen waxa waaye dhinacaas nala ku dhejiyay meesha saacada dhignaa, laakiin waxa waaye shubaakada korkiisa ku dhejiyay, quruxu kusoo baxay. Iskifaalahani waa kana asigani maasha Allah, wixii Ramadaan dhanaan ku dhahay inta kusoo dhadhigi sharaxaada ramadaanka dhan maasha Allah. Kan Ramadaan kariim ku qoran, kan idinkaas bil yar waaye, feenuustan Ramadaan kariim ku qoran asigani maasha Allah, quruxuu kusoo baxay. Ku dhawaada dareemeyno inuu Ramadaan yahay. Alaabtan waa daarmaa, nal waxaa ka daarmaa, nashiida ka daarmayo. Videoga marka oo videoga horeyga soo geliyey, janaalkii kaleed qurxintaa soo geliyey, haddana waa daaraa idin tusinaa insha Allah. Yaa waa kana qaybta hoosena saas camal leh waa isigani, feenuustaas Ramadaan kariimka ku qoran, Maka iyo Madiina, Ramadaan mubaaragaas, alaabtaasaan soo saaray. Waa kana hadda waa soo daaray mujeediin, nashiido oo akhrinaa marxab marxab yaa hilaal. Hadda video kora ka codeynoyaa, marka mala maqlaayo, laakiin maasha Allah khatar waaya ku dhahay, ciyaalka aad ay uga helayaan waxyaabahaas camal. Marka waa kaas inta qaybta kore saasa usoo sharxay. Qaybta ku xigane saas wax waaye isigane feenuustaas buluuga ah iyo Maka iyo Madiina, Ramadaan mubaaragan iyo nalkaas oo bil iyo xidiga ah, qurux bil iyo xidigan kalene meeshaan labaad saasa usoo saaray. Kan saddexaadna waxaan soo saaray isigane Tasbiix iyo kitaabka iyo faynuustaas oo "Kulla caam wa antum bikheer" ku qoran kitaabkeena, inta kitaaba ku dhex jiro, maasha Allah. Waa kaas. Dhinacaasna waxaa noo yaala kitaabkii lagu akhrisanayay iyo kitaab kale qur'aan aha meesha noo yaala, maasha Allah. Kitaabyaal badanaa loo baahan yahay mar walbo. Familka dhan bishii cibaadada, bishii kheyrka la galay maho. Marka insha Allah aan isku dhiirigelino insha Allah. Maalin walba intaa ka akhri kartid, intaa jus aa akhri kartid, ciyaalka hala baro insha Allah. Haddii oo kaseyna hataa waxaa ka daara kartaa in maxaa lihi jira, mobeelkaa ka daara kartaa. Hataa haddaa ka seenin, mobeelkaaga ka dhegeyso insha Allah. In maalin walba oo jus dhegeysatid, maasha Allah, faa'iido badanaa ka helaysaa. Bishii cibaadada waaye, aan ka faa'iideysano cibaadada, aan badino dikriga Ilaahay, aan badino insha Allah. Ilaahay wixii xun hanaga xijaabo. Ramadaan mubaarak. Uunsigaygaa soo daartayaa ku dhahay, niyadda dhanaa kuu degaan ku dhahay. Markasaan oo sharxatid uunsigaa dhac kusisataa ku dhahay, waa dareemay inuu Ramadaan yahay moohe. Markii kale wax waaye waa la iska dareemaa, laakiin dhiskii zaa'idka ahaa ma jirno. Wadankeena markaa joogna waxa waaye aadaankii aa maqlaynaa, farxadda taraawiixda markii masaajidka la galaayo, waxaas dhan aa arkaynaa. Laakiin inta wax waaye gurigaaga le taraawiixdaas ku duko, moobeelkaaga kuusoo adima le waaye. Marka inaa anaga niyadda dhidhisana waaye. Waa kanaa, waa ka, maasha Allah, saana u diyaarsanaya ku dhahay. Buufimankii qaybta kore le saas ugu soo dhadhajiyey. Bufeegi waa kaas. Markaan eber eberaa laga dhigay, wax badan waa anaga hor imaadino. Miiskeena waa kanaa, saanoo diyaar noo yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay, ma laga hadli karo. Ramadaan mubaarak, kheyraa idin rajeynaa asxaabteeda insha Allah. Way noo bilaabatay YouTube-ka, waa noo hagaagay, alxamdulilah. Ducooyinkaas oo duceynayseen, dhiirigelintii yaa Ilaah waa noo aqbal horta ducodii, duco waalid, duco asxaab, maasha Allah, meel walbaa liiga soo duceynaya, alxamdulilah. Waxawaaye si walba u murugoodid maalin un waa farxi, alxamdulilah. Wax badan waa laiska soo maray, laakiin alxamdulilah inta murug aan soo arkay, halka mar oo aan farxaya iga qiimo badan ah, waxaas dhan waa iloobay bano, alxamdulilah. Ilaahayna waxawaaye mar walba waxaa lalahaa imtixaan, waxaa imtixaama Ilaahay in ummadiisa intuu jecel yahay oo imtixaana. Imtixaamka dadka guuleysta Ilaah naga dhigo. Waa soo sabray, alxamdulilah, sabirkeyga maku khasaarin, Ilaaha ku mahdinaa. Ramadaan mubaarak. Waana ku faraxsanaa Ramadaankaana ku dhahay, qosol qosolaa lagu soomaa, farxad farxad Ilaah anoo zaa'idiyo, alxamdulilah. Intii oo muraad leh muraadkooda Ilaaha u sahlo, intii wax ka maqan Ilaahay xoolahooda gacanta ka soo saaro, intii dhibaat ku jirta Ilaahay dhibka ha ka qaada, intii oo caafimaad qabin Ilaahay caafimaad khayr qaba Ilaahay siiyo. Muhiimad wallaahi caafimaad waaye. Qofka markuu caafimaad qabo wax walba wuu sameyn karaa, laakiin wax walba haddaa haysatid adduunka oo caafimaad aa haysanin, waxa haysatid dhan wax ma ku taraayo. Marka mar walba aan isku wada duceyno, niyadda halisku furo, qalbi saafi haliska dhigo. Ramadaan mubaarak. Bishi cibaadadaa lagu jiraa, bishi kheyrkaa lagu jiraa. Qur'aan akhriska aan badino, adkaarta hala badiyo, yaa niyadda halisku dhiso insha Allah biidni Illaahi tacaalaa. Kheyraa idin rajeynaa asxaabta. Fiidiyoga waa nagu dheeraaday, nagu qaata. Yaa waa kanaan ku reebay. Ramadaan mubaarak, beri Ramadaan waaye. Ramadaan mubaarak insha Allah. Fiidiyoyaal kala badan oo khatar khatar ahna waa idiin soo wadaa, dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Mar walba aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin. Waxaan ku dhahay abaalkiina maba gudi kari wallaahi, maasha Allah. Asxaabo badan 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 oo xisaabi karin aa iisoo hambalyeeyeen. Run ahaantii aadaa ugu sii farxaa markii asxaabteeda iisoo hambalyeeyaan, anigoo faraxsan oo happy eh. Haddana hambalyo markii liigu sii soo daro, waxaan ku dhahay message badanaa liisoo diro, walaalo badanaa isoo waceen, codad badanaa liisoo duubay. Aad iyo aad iyo aadaa ugu sii farxay walaahi. Commentiyaashiina quruxda badan walaahi qaar badan waa u jawaabay, intii aan u jawaabin waa idinka raaligelinaa. 1001 jeer aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ku dhahay ma gudi kari abaalkiina, madaxa ii saarantihiin, madaxa meelka koreeya maa jirahe, madaxa ii saarantihiin walaahi. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa i tusiseen marka aan murugsanahay inaa ila murugooteen, haddana markaa faraxsanahay inaa ila faraxdeen. Mar walba ciyaar miyaa waxaa idin dhahay familkeyga kamid tihiin, si niyad ah idin dhahay, laakiin waa itusiseenaa ku dhahay inaa kamid tihiin oo sax tihiin bano. Aadaa u mahadsantihiin run ahaantii, ma gudi kari abaalkiina inaa idin dhahay hataa ma umaleehoy. Mahadsanidin, kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabta. Ilaa beri videoga wata dilidho hataa waan sii sheekey karaa, laakiin waqtigii manoo saamaxay. Insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo samey doonaa. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga.
Fi amaanillaah, maca asalaama.